Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ah ee nagala socda channelkeena Shayma Sharaf, waxaad leeyahay soo dhadhawaada, qalbi furan, gacmo furan iyo weji furan kusoo dhawaada. Walaalahayga qaaliga ah, aniga iyo walaashay Faatima Cadey waxaan rabnaa caawa inaan ka hadalno mawduuc xasaasi ah. Waxaan kusoo dhaweynayaa walaashay Faatima. Faatima, soo dhawo, welcome.
Waa dhawahay Sheema Sharaf, asxaabteeda waa idin salaamayaa. See hore u sheegtay Sheemaha, caawa waxaan ka hadli rabnaa mawduuc xasaasi oo idinku soconayo. Ayadaa noo bilaabayso, walaashey, ku soco.
Okay, maxaan rabnaa caawa inaan ka hadlno anigii Faatima? Waxaa idin sheegnay mawduuc xasaasi inaan ka hadli doono. Mawduucan ka hadlayna waxa uu yahay walaasheen Miss World arrinteeda ayaan rabnaa inaan ka hadalno. Miss World oo dad badan beeninayo afduubka loo geystay walaasheen, dadna ay leeyihiin waa la afduubtay oo gabadhaas arrinteeda waxbaa ka jira afduubkeeda, dadna ay leeyihiin prank ayay samaynaysaa. Maxaa ka jira? Maxaa ku runa? La soco videoga bilow ilaa dhammaad. Faatima ayaan su-aasha weydiinayaa. Su-aashaan weydiinaya waxay tahay, adiga maxay kula tahay, prank wala xaqiiqa?
Prank.
Sabab maxaa ugu malaysay prank inay tahay afduubka ay sheeganayaan in loo geystay gabadha Miss World?
Wallahi sheekada markay horta xaqiiq, sheekada horta markay xaqiiq tahay iyo markay prank tahay farqi weyn u dhexeeyo.
Dabcan.
Gabadhan see hore noogu sheegeen asxaabteeda, gabadhan ay ugu qoran tahay Happy iyo aa dhahday gabadhaas xalay la waayey, taleefankeeda iyo jaajarkeeda inay ii dhiibto, baddaa ka imaanay anigoo xaflad joogo, qofaa banaanka ii joogo. Horta awalan ani waxaaba aaminsaneen gabar markay qof ballansan tahay ama banaan qof u tago inaysanba taleefankeed ka tegayn awal. Hortaasaaba aaminsanahay. Taas horta waa beeni koo. Ani caawa magaalada u socda, qofa banaanka ii taagan, sax inaa israacna rabnaa, waa aa taleefonkay ugu tagaa, maxay tahay? Because wax kasta igu dhici karo.
Saxiix, balse waxaa laga yaabaa in ay gabadha waxay sheegeen inay xaflad wada joogaan, ay xafladda ay wada joogeen. Dabcan in la yidhaahday, lasoo wacay, la yidhahday albaabkan ku taaganahay, shaksi ay taqaaneen uu yidhi albaabka hore ku taaganahay ee ii soo bax, kadibna ay istiri qofkan soo salaan ama gudaha soo geli amaba kasoo laabo, alaabtii ay gacanta ku haysay iyo telefonkeediina ay u dhiibatay gabadhan. Soo ma dhici karta taas in badan annaga oo samayno taasoo kaleeto?
Waa Sameynaa, laakiin wallahi musti hadda ma u badno gabdhaha badanaa.
Dabcan aniga hadda Shaksiyan aniga hadda mathalan haddii aan gaari ka degayo oo kale, gaariga aan lacag siinayo ama meel aan gelayo dukaan oo kaleeto, qofka ila socda ayaan teleefonkayga u dhiibaa.
Ani aaminsanahay. Markaas dee waxbaa sameynaysaa, adiga waxbaa bixinaysaa ama waxbaa dhiibaysaa, soo maaha?
Dabcan.
Like taleefonkin gacanta ku haysataa, wixii adiga gacantii aa wax ku sameyn lahayd aa iska yani firaaqaysanaysaa, laakiin qoftaan meelay aadaa lagu dhahay, qofaa banaanka u taagnaa meelay aaday, see ku dhici kartaa marka?
Banaanka u taagnaayo, banaankan kusoo salaamayaa oo iriddaa loo taagnaa maahana, laguma dhigin gabadhan way raacday oo qof bay raacayso meel bay aadayso.
Qof Horta qof dhan kuu imaaday, se hadda dadka sheegoyin saaxiibkeeda oo ahaaya la qof dhan kuu imaaday wuxuu doona ha ah, taleefonkaasay ugu tageen. Awalan taasaaba kasoo horjeeda, taasa inayba been tahay taasaaba ii cadeynayso. Gabdhaha sanadkan jira haddana ani maanta banaanka inta wax qof ii taagan taleefonka gacanteeda ku haystaa waa qaadana, maxaa?
Taas way dhici kartaa. Faatimo say hore idinkugu sheegtay amaba aad maqlaysaanba, waxa ay la tahay hawshan in ay prank tahay, balse aniga ra'yigayga markaan ka hadlo, ayadoo ay jiraan afduubyo fara badan oo loo geysto dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed, ayaan aniga waxaan aaminsanahay arrintaani in ay tahay afduub gabadhan loo geystay. Horta xaqiiqada Ilahay baa inaga og, balse aniga ra'yi ahaantayda afduubay, because qofna waalidkiisa kama maqnaan karo, prankina kuma samayn karo. Aniga saan aaminsanahay, kolle qof miyir qaba waalidkii prank kuma samayn karo. Maxaa yeelay walaalkeen, sug, walaalkeen Idris Baba oo soo hadlayo ayaan arkay TikToktiisa soo dhigay, kana soo hadlay walaashay Miss World. Waxaan wacay telefonkeedii, waxaana iga qabatay Happy ayuu yidhaahday. Happyna waxay ii sheegtay gabadha in la la'yahay, arrintuna ay xaqiiqo tahay. Wuxuuna sheegay Idris Baba in hooyadeed ay ka walwalsan tahay, beer wax dhalana ay tahay, ciddii garanaysa gabadha meeshay joogtana in ay la soo xiriirto isaga ama waalidkeed, si waalidkeed ama hooyadeed loo wargeliyo. Marka arrintaas ma waxay kula tahay adiga inay prank tahay, hooyadeedna looga nixinayo arrintaas?
Haddee ee run ay ahaan lahayd, hooyadeeda soo fadhiisan lahayd aslan Miss World.
Hooyadeed degdeg Hooyadeed laga yaabe inay ka warsugayso gabadheeda, in ay isleedahay inay soo hadashay in kale.
hadli lahayd. Oo Gabadheeda taleefon aysan haysanin, meel ay kala xiriirto aysan haysanin, haabay ugu aamusan tahay, sabab leesh?
Haddii arrintu xalay bay dhacday.
Haddee arrinta ay dhab ahaan lahayd, hooyadeeda soo fadhiisan lahayd, habi weyn hadleed. Mideeda kale, tadaa TikTok waxaa ugu jeeday dad waxaa jira dadka ka daba shaqeeya, waa aragtay. Waxaa ugu jeeday video ay soo dhigtay ayada xalay ay dhuntaa lalahay, sax? Xalayaa la waayay dhunteen, xalayaa la waayay, soo maaha? 5 sac ka hor video isla gabadhan hadda sheegtay Happy tarxaday wadatay ee iyadoo wadato labadooda oo hees iska duuwaayo, gaari saaran, 5 sac ka hor ee waxay soo dhigtay barteeda storyga. Waxaa umaleynaya inuu yahay, no.
TikTok-ta? Facebook-ga?
Storyga, haa, Facebook inuu yahay waa umaleynaya.
5 saac ka hor. Xalayana lawaasee ku dhacday isku keensa adiga.
Wallahi arrintaas anigu ma garan karo, waxna kama sheegi karo, maadaama teleefonkeeda la hayay oo qof haya gacanta ku haya, ma dhici karto qofkii hayay inuu soo dhigay.
Mideeda Yani Ku talagal waay soo dhiga. Ani maanta saaxiibta adi fiiri, maanta waa isku dhowna, dadka adaa igilo soo maaha?
Sax.
Okay, subxaana Ilaahay kuma keeno, waaba ku waayeybo saas camalaa kugu dhacday. See ani see maxaa see kusoo xasuusana inaan status intaan qabto teleefonkaada oo aan hees soo geliyo, see kusoo xasuusana?
Wallahi horta taas waa wax laga shakiyo way tahay xaqiiqatan.
Ii sheeg, see kusoo xasuusana? Because hadday daacad iga tahay, yacni maba xataa heeraa wax kusoo duumaba gaari lahayn baani.
Waxaa Dabcan waxaa kaloo jira video.
Midda kale, wejiga xaqiiqda iyo wejiga oo beenta ah waa la kala yaqaanaa.
Dabcan waxaa kaloo videoga soo gelinaysa Mr Happy oo ay leedahay waa la waayay telefonkeedan, aniga iyo dhiibtay, igaga tagtay markay baxaysay. Kadibna waxaa lagu soo daba qabtay isla dharkii ay qabtay, iyada oo ay isla duubeen oo ay TikTokta isla soo dhigeen. Dad waxay leeyihiin Storygeeda, ah, okay, TikTokta anigu ku arkay.
Waa storygeeda.
Dadku commentiga qaybtood waxay ka falcelinayaan, ay leeyihiin hawshani waa hawl prank ah. Qaybtoodna waxay leeyihiin arrintani ma runba, qaybtoodna waxay leeyihiin maxaa ka jiro?
Laakiin 95% dadku waxay leeyihiin waa prank.
Okay, qayb ka mid ah commentiyada ayaa idiin akrin doonaa. Gabadhan ama qofkani wuxuu leeyahay: markaa muuqaalkan duubayseen waa nii arkaayay, kaamiradkan waa ayada.
Kaamiramaanka.
Kaamirmaankana waa iyada.
Kaamiramaanka.
Prank amay tahay quruxey mise waa run abaayo? Daacadda ka hadal. Qof baa soo qoraya. Dadku way yaaban yihiin, qayb waxay u maleeyaan run, qaybna waxay u maleeyaan been ayay u maleeyaan.
Laakiin fiiri adi xitaa fiiri wada comment kulli waxaa u badan dadka oo beeninaya oo prank baa dhahaa.
Qofkan wuxuu yidhi: waxaa rabto maa noo sheegaysaa? Okay, Happy waxay usoo jawaabtay, waxay tiri: "Aamus adi, aamus adi." Maxay ka dhigmi kartaa? Waxaa rabta maa noo sheegaysaa baa loo qoray. Aamus adi ayay ugu soo jawaabtay.
Hay, aamus adi wala.
Yacni aamus oo sug, aamus adi ma waxay u dhigantaa yacni adiga hana kashifin oo hana fashilin in ay prank tahay, mise waxay u dhigmi kartaa adiga dheeldheel ha ka dhigani gabadhan waa afduuban tahay?
Labadaba waa loo
Yacni labadaba waa loo qaadan karaa.
Aslan haddii xaqiiqi ahaan lahayd, aamus dad maba aysan dhihi lahayn. Yani 95% waxaan leeyahay prank waa.
Okay, see kugu aaminaynaa marka ayay tiraahday, ayuu yidhaahday shirho. Qofkaana wuxuu yidhahday: see kugu aaminaynaa? Rag iyo dumar ma aqoon waxyaa. Happy waxay soo jawaabtay, waxay tiri: been ma igu taqaaneen?
Of course, qof bini aadam waaye.
Okay.
Sanadkan social media dhan wada prank noqday, yaa aamini kara? Yaaba is aamini karaba.
Yaa is aamini karaa?
Waxaa maqli jiray runtaada hore, beentaada hore runtaada dambe u baasbaxdaa.
Qofkaana wuxuu soo qoray, Zaki Xaaji uu ku qoran yahay, waa qof qalbi wanaagsan run ahaantii. Wuxuu soo qoray: Miss World waa qof maskiin, gabadhaas waa qof maskiin ah, Ilaahay ha ka sii daayo gacanta ka xaq daran ee ay ku jirto.
Gacan maba ku jirto, Miss World gurigeeday joogtaa, waxaasa iska dhaadhacsiina.
Okay, Faadima waxay leedahay, qofkaana wuxuu yidhaahday: aniga ayaa Hudayfi Cusmaan, aniga ayaa haysto caawa, beriba soo daynaya. Waa qof kolley waxay la tahay akhlaaq xun.
Gurigeeda joogta, dhareer dhaqo mis.
Dadku waxay doonaan bay iska soo qorayaan. Horta gabadha waxaa laga yaabaa, horta wax walba waa qadaa u qadar, waana qadar Rabbi. Waxaa dhici karta waxaan naga qosol iyo dheeldheel ka dhiganayno inay xaqiiqo tahay. Walaasheen Miss World waa qof qalbi wanaagsan.
May horta haddee Xaqiiqata anima ku qosla, gabar Soomaaliyeed waaye, kor gabdheed gabba isma dheeraada, ma fahanti? Waa walaashay waaye, waa u damqanayaa, ma fahanti? Laakiin ani arrintan 95% waxaan leeyahay prank waa, ma aaminayi.
Okay, gabadhaas
Waana arki doontiin.
Gabadha gabar miskiina, gabar Soomaaliyeed, kor bilseed isma dheer ayaa layidhi. Waa gabar qalbi wanaagsan run ahaantii gabdhaha social media ku jira.
Hab iska qaabisa Hawaa waalnaata, laakiin dad badan ay ka qalbi wanaagsan tahay, taas oo qiraa ma diidan.
Gabar qalbi wanaagsan weeye, waa maasha Allah. Walaasheen haddii ay gacan ka xaqdaran ku jirto oo la afduubtay, waxaan u rajaynaynaa Ilaahay subxaana watacaala gacanta cadowga in uu kasoo furto. Waxaan idinla wadaagi doonaa akhbaaraheeda dambe insha Allah. Uu walaalahayga qadarinta iga mudan aan ku kulana janaalkan Misheem Sharaf, aniga walaashay Faadima Sharaf, waxaan idin leenahay, waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Hadday run tahayna Allah kasoo daaya, hadday been tahayna walaale macaane, dadka ha dhibaateen, ha kurbeenne, iska soo hadal.
Okay, fi.